Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa magacaabay guddida diyaarinta iyo maamulka muraaqibiinta xisbiga Kulmiye. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Ariel waxa u dhignaa sida tan: Ku Cabdicasiis Maxamed Samaale, Hargeysa. Ku Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, Hargeysa. Ku Cabdiraxiim Axmed Maxamed, Hargeysa. Ku Ibraahim Daahir Dubad, Hargeysa. Ku Axmed Muumin Seed, Hargeysa. Og hogaanka xisbiga Kulmiye. Ujeedo: magacaabista guddida diyaarinta iyo maamulka muraaqibiinta ee xisbiga Kulmiye. Xisbiga talada dalka ee Kulmiye, isagoo aan aqoonsan muhiimadda ay muraaqibiinta xisbiga Kulmiye u leeyihiin hufnaanta doorashada madaxtooyada ee soo socota, waxa uu magacaabay guddida diyaarinta iyo maamulka muraaqibiinta ee xisbiga Kulmiye. Xubnaha guddida diyaarinta iyo maamulka muraaqibiinta xisbiga Kulmiye waxay kala yihiin: 1, Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye. 2, Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, guddoomiye ku-xigeen. 3, Cabdiraxiim Axmed Maxamed. 4, Ibraahim Daahir Dubed. 5, Axmed Muumin Seed. Guddidani waxay mas-uul ka yihiin diyaarinta tababarka iyo maamulka muraaqibiinta iyo goobjoogayaasha xisbiga Kulmiye. Waxa kaloo ay mas-uul ka yihiin farsamada casriga ah ee IT-ga iyo xog ururinta ee loo yaqaano afka qalaad data collection. War saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa Mudane Muuse Biixi Cabdi. Liibaan Cismaan Cali, xafiiska warqabadka telefishinka Ariel, Hargeysa.